Gudoomiyaha rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee Daarulkhayr, Sheikh Aadam Kaahin Yacquub, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Sheikh ayaa maalinimada berita shaqada ka bilaabaya magaalada, waxaana soo dhoweynta kadib halkaas ka hadlay Sheikh Aadan oo u ballan qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood in rugta daaweynta Qur-aanka ee Daarulkhayr ay diyaar u tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweyneynaa xarunta cilaajka Daarul Alkhayr oo xarunteeda gobolka Sool. Waxaan mas-uulkeeda ah Sheikh Aadan. Sheekh Aadan, waxaan ku leenahay gobolka horta ku soo dhawow. Dadkuna way baahnaayeen inay qur-aanka la isku daaweeyo, waayo qur-aanka wax ka muhiimsan oo maanta dhaamaa ma jiraan. Insha Allah xarumo badanna wuxuu ku lahaa Hargeysa iyo Borame. Xarunta gobolka Soolna maanta, haddii Ilahay idmo, waan ku soo dhaweyneynaa. Aadan, ku soo dhawow gobolkaaga.
Cilaajka Daarul Khayr waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii. Kolley waxaan u maleynayaa gobollo badan inaad ka soo shaqaysay, Hargeysa, Boorame iyo Wajaale. Haddana waxaan ku soo dhaweyneynaa magaalada Laascaanood, xarunta magaalada Laascaanood. Qur-aankuna waa sheekha ugu wanaagsan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi qur-aanka la isku daweeyo. Waan soo dhaweynaa sheekheena. Sheekh, ku soo dhawow beledkaagii, degmadii Laascaanood.
Alxamdulilah, Allah subxana watacaala mahad iska leh. Waxaanu joognaa maanta anigoo ah Sheekh Aadan Kaahin Yacquub, Sheekh Rusheeyare. Waxaanu joognaa maanta, alxamdulilah, soo dhoweynta walaalaha sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen waan ka aqbalnay, maasha Allah. Cilaajku in badan buu socday. Xaruntii saddexaad baan waxaan maanta ka daahfuraynaa. Xaruntu way noo furan tahay, insha Allahu tacaala. Beritoole oo thalaatha way bilaabanaysaa, insha Allahu tacaala. Sidaa ha ula socdaan, hana laga faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Gobolka caasimadda, magaalada caasimadda ah ee Laascaanood ayaynu insha Allahu tacaala ayaynu ka daahfuraynaa xaruntii saddexaad. Xaruntan way noo furantay, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Beritoole oo ah maalin isha ma garanaysaa bishu 7 ay tahay, bisha 10aad 2020 ayay bilaabanaysaa xaruntan, insha Allahu tacaala. Waxay ku taallaa, sidii la ii sheegay, bisha cas agteeda. Bisha cas ayay jaar la tahay. Halkaas ayay insha Allahu tacaala xarunta ka bilaaban doontaa. Walaaluhuna insha Allahu tacaala ha ka faa'iidaysteen aan leeyahay. Khayr badanna waa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Rugta daweynta Qur-aanka Kariimka ayaa ku taala agaarka xarunta Bisha Cas ee magaalada Laascanood. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.